Libaax u jeedo, libaaxaas haddii adiga iska lahay aadane ama anigii iska lahay sacaas, inaan arko yurka dhihi waayo, sucu ma daaqi karo, saca ma daaqi karo libaaxa kor taagan. Marka dadka Xamar joogay saasay noqdeen, wax kastoo way og yihiin, laakiin libaaxa kor taagan. Ha habeen 9 saaca la kacsana, 8 saaca guriga lagala baxa. Idaacaddii dowladda lagu tilmaamayay caawe maalin may sheegto qofkii dhintay. Taliishub maalindood wuu hadlay, ninkii lagu dilay xabsiga labaa dhimatoo ku leeyahay, nin hebyo waa dhintay, saasay saas, Allah u naxariisto, Soomaali weyne saasaa naga baxay. Weynin dhan male, fiiri, waa ninka intaas yani intii yani dhimatay iyo intii dhaawacantay, intii dhimatayna Allah u naxariistee, oo kuwa daalimiinta aan kamid ahayn oo maanta askartii ama maxaabiiste daalimiinta lama rabo oo hawshaas ku fal jirta, meel daran Allah ku shubo kuwaas, kuwaas meel daran Allah ku shubo oo qoryaha la siiyey oo xabsiga balaayada ka kiciyey. Kuwaas Ilaahay waxaan uga tuugaynaa saciir inaa Ilaahay meel daran ka geeyo, aan Ilaahay ka tuugaynaa kuwaas.
Sheekh Maxamuud, hadda dhacdooyin isa saarsaaran ayaa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Xabsiga waa la weeraray, haddana ma arkayse macnihii xalaytoole qaraxa dhacay. Qaraxa ka horna macnihii Jenaraal Sheegow ayaa qolka uu ku jiro raggii kula jira midi inta loo geliyey oo Shabaab oo Habar Gidir ah iyagoo dili raba qaylinaya ayaa laga fujiyey. Maxaa isku soo beegay shirqoolka midida ah iyo qaraxan?
Waxaasoo dhan waxaa isku soo beegay aniga ka fikir ahaantayda iyo idaacaddan waxyaabo badan aan ka dhagaystay markaan isku fiiriyo iyo ra'yigayga, anigu Yurubaan joogaa, meesha ma dhex jooga, laakiin markaan maskaxdayda ka shaqaysiiyo waxaa isku soo beegay Taliye Shub howlo badan ayaa loo diray. Maadaama howlo badan loo diray, howlihii badnaay meelihii ugu waaweynaya soo hirgeli waaye. Marka waxyaabahanoo dhan waxay kor saaran yihiin fashilaad in lagu sameeyo Taliye Shub, ama sharciga yani jagada laga tuuro, ama allahuma salli calaa Muxamede xabsiba la geliyo. Nin looga naxaya ma lahani, ilaa ninkii dadkiisa ka cararo, yani waxaa madiyo ninkii yani dadkiisa ka cararo waraaba cunaayo. Ha asaa dadkiisa ka cararay oo kamid ahay oo tiro iyo taya le maanta oo taajiriin leh oo intaasoo ciidan dhistay oo dhulka Ilaahay sii Ilaahay og yahay, isagaa wax la qaybsan waaye, isagaa maanta oo dhan lagu jebinaa, isagaa lagu jebinaa. Meelaha qaarkood 100 shay markuu qabtay, shayada qaarkood uu qaba waayey, kuwayaa lagu haystaa. Waxa la fashilinayo, waxa dhan isku keenayo dhan Taliye Shub waaye. Taliye Shubaa lagu maqan yahay. Horaadna u sheegtay Taliye Shuba, horaadna u sheegnay. Adiga markaad noo sheegtayna annagana ka Soomaali weyn ahaan wax badanaan la hadalnay. Aniga war Taliye Shubo dadkaaga yaan lagugu jebinin, iska jir, ha iska jir, beri haddii kale meel cidlaa soo istaagaysaa. Tiyay taagantahay. Habeendood waxaad noo sheegtay in asagiyo laga shiraayo dadka garaado hooseeya xataa ay ka shiraayaan iyo dad la garaade ah, asagana meel gooniya la taagayo dhaxanta ku hayso, iyaguna ay qol ku jiraanoo isaga ka faqaayaan. Wax ma dareemi karo, see waay.
Way.
Marka Taliishuba waxaan ku leenahay anagu shalay.
Maxamuud, laakiin bahashan way saaran tahay. Xabsiga markii sidaa loo galay uu fashilmay barnaamijkii weerarka ahaa, baabuurkan waxaa loo diyaariyey miya macnihii waxba hadda ma dhacayaan iyadoo la isleeyahay in lagu qaadqaado xabsigaa la doonayay? Ma saasaan u qaadan karnaa macnihii bahashan isisaarka laga dhigay? Midda kale, qaraxa intuusan dhicin ka hor Sheegow in meesha lagu sii qaarijiyo macnaha ka dambayn karaa, ra'yigaaga muxuu yahay?
Sheegow macnaha ka dambeyn karo waxa le waay, macnaha ka dambeeya waxa waaye Sheegow intii sheegtay, maasha Allah, adaa sheegay oo hadda ninkii u dambeeyaa sheegay, Soomaaliya oo dhanaa sheegtay. Sheegow howlo badan ayuu sheegow howlo badanaa ku xiran, howlahaas badan oo ku xiran dad bay dhaawici doonaan, dad baa dhibsanayo, dadkaasaa ku maqan. Meeshaan la leeyahay Taliye Shub oo yarkii hadda ugu dambeeyey ka hadlayna, Taliye Shubaa dilay, Taliye Shubaa sida la yeelay, Taliye Shubaa intee, Taliye Shubaa sidaan sameeyey. War Taliye Shub keligiisa xabsigu ma haysto. Taliye Shub yani haddii qofku sargaalka dadka ka hooseeya aynan la shaqaynayn, sargaalka keligiis wax ma keeni karo. Sargaalkan Taliye Shubne isagu xur uma aha ninka ku xigo, ninka kale, ninka kale, ninka kale inuu asagu soo magacaawdo xor uma aha. Dadka la wada hoos dhigi waa u jeednaa, isagoo ka hooseeya oo ka baawar ay ka baawar weyn yihiin. Runta markii loo baxo, runta markii loo baxo, Taliye Shublen iska dhoona asaga war waa laga hooseeya. Habeen dhaweed afkaaga ka cadaysi.
Sheekh Maxamuud oo qaraxaan hadda lagu hoobtay haddii aad joogtay, haddii kale ma ogi, shalay life dheer
Ani ma dhegaysanin. Ha, ma dhegaysanin.
Shalaytoole waxaan dhahay baarlamaanka haddii la qarxiyo, niman yahow macallinka lugay nooma sheegin, haydhihin hadhowdii. Marka qarax inuu jiro waa dareemaya. 5-tii galabnimo saacadda Geeska Afrika markay ahayd baan live ka baxay. 4 saac iyo meelahaas markay ahaydna Soomaaliya ama 10-kana qaraxa wuu dhacay, isla gaarigii macnihii aan sheegayuu noqday. Marka laakiin ma moodaa dadka haddii qarax loo sheegay inaysan feejignaanin inta badan?
Macallimow, horta macallimow, nuur Allah ku saaro, nuur Allah ku saaro. Soomaaliya oo dhanaa kuu ducaysay, anigana Soomaaliyaan ka mid ah, inta kuu ducaysayaan ka mid ah. Horta nuur Allah ku saaro, iftiinaad tahay Soomaali u soo baxay, Ilaahayaana ku soo bixiyey. Xaqiiqda adduunka waxaa kugu jecelaa la yiray, ninka kugu jecel adduunyada waxa waaye ninka ku dhaho: war aakhiradaadana shaqayso, Ilaahay ka cabso, adduunyadaadana shaqayso oo adduunya xalaala shaqayso. Idaacaddan intaasaad ka sheegtaa, maasha Allah. War aakhiradiina habeenina oo aakhiro wanaagsan yani oo yani Ilaahay ka cabsado, masaajidiina galo, Ilaahay ka cabsada. War adduunyo san shaqaysto, ummadda yaa la dhicin, beerooda yaa la boobin, dhiigooda yaa la gelin, waxooda yaa la gelin. Idaacadda maasha Allah tabaarak Allah waxyaabo badan ay sheegtaa. Maalin ha ka soo wareegato, bil ha ka soo wareegto, sana ha ka soo wareegto, sanayaal ha ka soo wareegto, wixii siday u yimaadaan, siday u yimaadaan. Wareegaas ay soo wareegayaan markaas iyagoo dhici rabo, sababta u soo wareegaysaba waxa waaye fashilkaas. Markaas fashilisid waa in jaaniska lalala raadiyaa. Marka jaaniskaasaa naqan karo maalin, usbuuc, bil, sano, 2 sano naqan karaa. Kistaas aad fashilinaysid waay isla markii la gedinaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka idaacaddan wax badanay Soomaali ku haysataa, wax badan ayayna ifisaa. Dhibaato waxaa ugu naqatay dadka madaxda eh mararka qaarkiis kistaas oo dib dhacaayo, howl weyn ay qaban lahaayeen dib u dhacaasaa wax weyn kashifayo, dal iyo dibadba ka kashifayo. Marka macalimow, silsiladahan silsila waaweyn isku daba xiran waaye. Idaacaddan adiga ka hadlaayo, inta u soo warsheegayso, inta duubeysa, inta idaacaddan ka qayb qaadato oo aadan garbihiisa taagano usoo warlalinayso, duubayso, kulli Ilaah waxaa uga baryaa weyne waaxid ahay aan uga baryayaa kullina lafahooda Ilaahay naar ka koriyo, naar ka koriyo. Waxyaabo badan ayaad fashilinaysiin, waxyaabo hal meesha laga dilooyo 10-aa la dili lahay, 10 meesha laga dilooyo 100-aa laga dili lahay, laakiin kashifkaas la kashfiyey gaabinayo. Mararka qaarkiisna maba la dilaayabo, kashifkaas wax weyn oo gadaal u dhigaya. Marka meeshii allahuma salli calaa Muhammad, marka Muqdisho meel laga hadli karo ma aadan. Waxaan qabaa aniga idaacaddan dacwo inaan gudbino sidii loo gudbi lahaa adaa weriye aad noo sheegtid, xataa magacyada nala qaado, wadamada aan joog nala qaado. Mararka haddii dacwo la gudbinayo, xataa dacwo aan gudbino, adduunyada u gudbinaya khay, maxkamadaha adduunyada u gudbin, dowladaha adduunyada, dowladaha waaweyn meel la gudbaya yakay. Dowladan bes waaye, waa sii socotaa. Dadkii la dhamee xabsiyada waxaan ka arkaynay musalsalada, musalsaladaan ka arkaynay ma nin la siinayo mindi, nina mindi aadan wax yar isug. Musalsalada waxaa lagu arkaya nin mindi la siinayo ama raashin loo soo gelinayo ama waxa loo soo gelinayo, mididaasa qof lagu dilaya. Dhulka kama soo bixin midida, siiqa la siinaa, bir dhuuban oo siiq eh oo gadaal shay xoog la kale, qofkii waxaa laga durayaa kilaha ilaa kilida kalaa laga bixina, waa siiq dalaq. Muqsisho iyo meelaa laysku gaada ama waxaa laysku gaadaya markii maxaabiista lasoo bixiyo. Maxaabiist anigu waa soo ilaaliyey, Garow waan kusoo ilaaliyey. Haddii maxaabiista daacad loo ilaalinayo shay ma dhici karo. Xataa waxaa kala reeban dadka oo shalemoortada eh, dadka caadiga eh, dadka waa kala qaybsan yihiin. Xataa dadka dilka ee lugaha ka wada silsiladaysan yihiin. Garow markaan joogo lugaha silsilada ugu wada xirnay, qol gooniya ku xirnaayeen. Dumarka oo yacni fuxshiga soo geystay ama ragga fuxshiga gooniya ku xirnaayeen. Dadka iska soo dagaalay oo labadoo bil in la canaananayo waxya gooniyay ku xirnaayeen. De meeshan laisdhexyaacayo waa ujeedaa marka.
Waay Sheekh Maxamuudow, ugu dambayntii adoo raalli ah, xabsiga sidee loo aamini karaa marka kalsoonidiisii? Xabsigan dad dembi galay iyo dad lasoo nabay intaba waa lagu soo xiraa. Haddii marka ma arkayse hub la isu gelinayo, maxaabiista qaar hub loo geynayo oo ma arkayse qoryaha ay ka midka yihiin iyo midida iyo tooreyda ama golxobka, sida hadda sheegow xalay loo sigay oo kale, sidee xabsigan loo aamini karaa marka?
Xabsigan aaminaad ma laha. Xabsigan aaminaad Dhan ma laha aaminaad. Xabsiga iska daayo, dowladda dhanan aamini la'nahay oon aamini weynay. Adigu xabsiyaad ka hadlaysaabo, dowladdu maxaa la aaminaa? Dowlad waxaa la arki jiray militarigeeda.
Intaas Sheekh Muuse, Sheekh Maxamuud, intaas igu hay. Haddii Taliye Shub oo taagan xabsigii sidaan macnihii la rabo in loo dabamareeyo, Taliye Shub aan joogin oo qof kale oo ma arkayse macnihii iska caadiya haddii loo dhiibi lahaa, maxaa dhici lahaa?
Qof caadiya Taliye Shub horta mararka qaarkiisa horta waa buu duceynaa, meel waa ugaga duceynaa, meelna waa ka haystaa, meel waa ugaga duceynaayo. Wuuba dadaalaybo markii aad noo sheegtay, maasha Allah tabaaraka Allah, furiya uu dhiibay nin danwadaage, meelaha qaarkiisa uu dhiibay, isaguba waa nin foojigan, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin waa nin oo gadaal laga hoos laga warjeefayo waay, oo tuugal hoos dhigay waay oo maanta oo dhan la gaadayo.
Isaga haddaan joogin maxaa dhici lahaa Marka? Isagoo sidaa
Asaga haddoona jooga maxaa dhici lahay?
Dhici lahaa?
Sheego waa la dili lahay, sheego waa la dili lahay. Intii kaloo la raba in la dilaa, ma maqashaa?
Ha.
Waxaa dhici lahay isaga haddoona joogin sheego in la dilaa dhici lahayd. Intii kaloo la rabo maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, in la dilo, sir iyo balaayo haysaa la dili lahay, howlo waaweynaa la qaban lahay. Intii masiibo samaysoo dad dishay, wax dilay, dilku xukumana lasii day lahay. Abuulugaabta wada xiranoo lagu aruuriyey meesha lasii day lahay. Howlo waaweynaa la fuli lahay oo Soomaali darteeda hadda oo indhahooda soo taagan loo day lahay, caadi ahaan loo dayn lahay ayaa dhici lahay. Dirowgii la diraybo howlahan soo lama samaynin, saddex qori soo lama gelinin, bambaanayaal soo lama gelinin. Kisti la diray bay dhaba fiiri, kisti yareed Aliishubo soo jeedo waa loo dhiiro waaye, waana la ogsoon yahay meelaha qaarkiis oo muhiima dadku ku kalsoon yahay, dadkiisi dadka ugu dhawa inuu u dhiibo waa la ogsoon yahay. Walidaalika sidaasaa kaamirooyinkana loo jaray, dirowgii la diray lagu jaray, howlahana lagu geliyey. Marka Taliye Shub haddii meesha lagala baxo horta sideeda oo laga bedelo, wax dheexa waa arki doontaa Aadan, wax dheexa waa arki doontaa. Soo Aadan maba aanay Soomaali wax badan waa arki doonaan.
Iyo weliba dad la tooganayo oo dad kale lagu bedelo masaakiina way dhacaysaa.
Wax badanay arki doonaan. Boqolaan, nacam, boqolaan ka sheegnay waa dhicaysaa, ma ahane howlihiyaa soo noqonayo.
Maskiin Isaga jira waa loo imaan oo lala bixi, kii dembiga lahaa ee la fakin dhararaac isagaa la toogan.
Howlihiyaa soo noqonayo. Ma howlihiyaa soo noqonayo, howlihiyaa soo noqonayo, howlihiyaa soo noqonayo. Aadanow, arrinkan sheegow, arrinkan sheegow, noo soo celceli labadan cawo, noo soo celceli, soo celceli. Ha Soomaali say u baraarugto, adduunku u baraarugo, Taliye Sheego umuuntiisa soo celceli maskiinka.
Insha Allahu, insha Allah.
Cadaawinimadan lala maagayo maanta haddii rag la yahay, Taliye Sheego generaal waaye. War ninkii raga maanta maalala. Ilaahay waxaan leeyahay, Ilaahay weyne waaxid waxaan ka tuugayaa, Ilaahay waxaan ka tuugayaa weyne waaxidka, Ilaahay asagaa ku mahadsan boqorke. Horta wax badanoo Ilaahay fashiliyey, idaacaddan ku fashiliyey, wax badanoo Soomaaliya lasii warjeefi lahaaya Ilaahay ka habiyey, wax badanoo dhulkeeda lasii liqi lahaaya Ilaahay badbaadiyey, wax badan oo allahuma salli calaa Maxamed dumarkeeda lasii gedi lahaayo adduunyadaas laga sii Ilaahay badbaadiyey. Waxyaabo badanna idaacaddan ifisay, ay gaabisay, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Oo yacni dowladda markay bilaabanayso howlihii ay bilowday oo dardartii hore ay wax kasta u qaribaysay, hadda way qaribi laadahay, way qaribi laadahay. Militarigii xataa la dhamaynayo waa la dadaaliyo, sidii loo qaylinayo loo qaylinayo, alxamdulilah, Ilaah baa wax soo gaabiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay asagaa ku mahadsan weyne waaxidka ahay. Ilaahay waxaan kasii tuugaynaa kuwan in Ilaahay sii fashiliyo, sii fashiliyo, sii fashiliyo, ilaa Ilaahay naga dulbixi, culaaskaa naga qaado oo kuwa kheyr qaba Ilaahay noogugu bedelo. Qaadale maaha, kuwa ka kheyr qaba Ilaahay noogugu bedelo, berisamaadkayna Ilaahay noo soo celiyo. Ilaahay weyne waaxida waxaan ka tuugaynaa masaakiin miistaas xabsiga ku jiro ina Ilaahay u gargaaro. Kii dhaalim ahoo dhaalimnimo ugu jirane Ilaahay yani dhaalimnimadiisa wax ku ilaaliyo, Ilaahay meesha keeno oo dhaalimnimada ummadda ka haayo. Kuwii dulmi ugu xiran oo masaakiinina wax ka soo bixiyo oo Ilaahay u gargaaran Ilaahay ka tuugaynaa. Inta ummadda masaakiinta ee ku maqan, gaar ahaan maxaabiistaas xiran, dadka ku maqan inay dilaan ama ay dhaawacaan ama ay kufsadaan ama ay dandareystaan, Ilaahay waxaan ka tuugaynaa weyne waaxidkaasaan idaacaddan ugu wada jirno dhammaan. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa, Ilaahu ummadda ka qabo, Ilaahu wax ku caajisgelinaya ma jire, Ilaahu ummadda ka qabo weyne waaxidka aha.
Ilaahu ummadda ka qabo oo Ilaahu ummaddan Soomaaliyeed meel kastuu joogto Ilaahu u arxan, Ilaahu noo arxan, adaa caadil ah. Ilaahu inta idaacaddan daacadda ku wado, inta ka hadasho, inta wado, Ilaahu dembigooda dhaaf. Inta Soomaalinimo u dhegaysato, maasha Allah tabaaraka Allah, oo ku xiran oo wax sii gudbinayso oo sii dacwoonayso oo adduunyada wax sii tusayso, Ilaahu dembigooda dhaaf. Ilaahu owlaadooda naarta ka xoray. Weyno waaxido, Ilaahay waxaan ka tuugaynaa weyno waaxidka ahay ummaddan, ummaddan, ummadda ku maqan, ummadda waa rafaatay, ummaddan ku maqan ina Ilaahay ummadda uga gargaaraan Ilaahay ka tuugaynaa. Beritana waxa waaye yoomu Cashuuraa waaye, hala soomo. Nin walbow, Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, ninka sooman markuu afurane ducadiisa mustajaaba waaye. War gacanta kor ha loo wada taago, beri yoomu Cashuuraa waaye, hala soomo, hala soomo, soonkaas hala soomo, yooma Cashuuraa hala soomo. Waa kii Nabigu yidhi sal alay wasalam, sanadka soo socda haddii aan gaaro waa sooma yooma Cashuuraa. Waa kii yidhi Nabiga sal alay wasalam. Idaacadda waa lagu dheeraaday, wax dheer ma ka gelaayo. Hala soomo oo ducadaadna hala badiyo in Ilaahay ummadda u gargaaro Soomaaliyeed meel kastoo joogto Ilaahay u gargaaro. Ilaahay aan ka tuugaynaa, khaas ahaan dadkan dibadda jooga, iyagane iyagii carruurtoodii kala wareereen, maantoo dhan balaayo loo kala ka sheegaayo, reerkii kala wareeray, raggii dumarkii kala wareeray, carruurtoodii ina Ilaahay bogooda iyagana boorcad isku wada mariyo, iswada jeclaysiiyo. Cadowgan gaalada oon ku dhex jirnana Ilaahay shartooda iyo balaayadooda naga magangeliyo aan Ilaahay ka tuugaynaa. Aadaan u dhibaataysanahay dadkaas hadda dhibaatada aan ku sheegayna, annagaa ka dhibaato badan dibadda joogno. Dadka dibadda joogana Ilaahay waxaan ugaga tuugaa Soomaalida in Ilaahay u gargaaro, caruurtooda u gargaaro, balaayada ka koriyo, fisqiga ka koriyo. Gabdhihii gaalay wada raaceen waa laga celi laayahay, wiilashii gaalay naga wada raaceen waa laga celi laayahay. Subxaan Allah wabixamdiisa, waxyaalo badanaan u jeednaa. Ilaahu noo gargaar. War Yurub waa laga wada qaxay, Yurub waa laga qaxooyaa, rafaadaa ka dhacay. Xalay Sayid Cali, Sayid Cali, maasha Allah, Ilaahu dembigiisa dhaaf, asagane wax badanuu ifiyey, wax badanuu ifiyey. War meel kasta fakriyaa dhacay, war beledkeena loo soo. War Soomaaliyey, soonkan soomo, Ilaahay tuuga oo daacadku tuuga oo daacadku tuuga, oo nin walow oo wax isku og, wanaag isku og, Ilaahay waa ku ogyahay, adna waa is og tahay. War gacanta si fiican u taag, si fiican u taag oo si wanaagsan Ilaahay ku tuug oo ducada badi in Ilaahay culeyska naga dulqaado. Rafaadnay, Ilaahu culeyska naga dulqaad, adaa weyne waxaad. Ummadii isbitaalo ma haystaan, wax ay haystaan malaha, waa fakriyaysan yihiin. Haddana maanta o dhan waxaa lasoo fikiraa jeebkooda in lasii hurgufo. Maxay haayaanba? Ilaahu nooga gargaar kuwaan, adaa caadil eh, gargaarkaagan kaa tuugnay. Ilaahu muslimka meel kastoo joogane Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu muslimka meel kastoo jooga Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu Soomaali meelay kastoo joogta iyadan Ilaahu gacan wada jirta khaasatan ka dhig. Ilaahu abaaraha naga qaad, Ilaahu fakriga naga qaad, Ilaahu agoonta u gargaar Soomaaliyeed, adaa boqore. Ilaahu roob la'aanta naga qaado, Ilaahu roob khayr qaba Ilaahu noogu oo beledki noo sii, baadiyihii noo sii, beledki noo sii, ummadana dhibin, beeraha ka jejebinin, guryaha ka jejebinin, xoolaha ka di, Ilaahuna sii. Adigaa Ilaah, wax ku dhibaayo ma jira. Ilaahu weyne waaxido, Ilaahu weyne waaxido, bilisamaadkeena noo soo celi. Ilaahu adaan ku tuugnay, Ilaahu adaan ku tadarucay, Ilaahu berisamaadkeena, Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin, Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu maalinka adduunyada aan ka tegayna, Ilaahu maalinaad raalli naga tahay Ilaahu nooga dhig. Ilaahu tawxiidka nagu dil, adigaa boqore. Ilaahu tawxiidka nagu dil, Ilaahu tawxiidka nagu dil. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu weyno waaxidow, inta xoodka Nebiga waraabi doonto Ilaahu nagu dar, Ilaahu nagu dar, Ilaahu inta xoodka Nebiga waraabi doonto Ilaahu nagu dar. Wabillaahi tawfiiq. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ducada waxaa weeye waa dhuuxa cibaadada. Sheekh Maxamuud, Ilaahay ma arkaysa ajri xasanaad aan la soo koobi karin, carabkii nuur Ilaahay ha siiyo, carabkiisana nuur Allah u saaro, jannadana xisaab la'aan.